Wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable, kuna soo dhowaada tabin toos ah munaasabad ballaaran, mid ka mid ah munaasabadaha u qiimaha badan ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Waa munaasabad ee qatin ah ama gunaanad ah oo aan ugu talagalnay ardayda xaafidul qur-aanka ah ee bisha barakeysan ee Ramadaan tartanka qur-aanka kariimka ee TV-ga Somali Cable ka qayb galay. Munaasabadan aan toos u baahinayno oo ka socoto xarunta Somali Cable ee Muqdisho, waxaan ugu talagalnay inaan ku maamuusno, ku sharafno, ku sagootinno ardayda kaalmaha koowaad, labaad iyo saddexaad ka gashay tartankii qur-aanka kariimka ee bisha Ramadaan telefishinku uu qabtay. Tartankan oo sanad waliba TV-gu uu qabto, taabagelintu iyo abaalmarinta bixinteedana ay leedahay shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom. Munaasabaddeena waxay isugu jiri doontaa guddoonsiinta abaalmarinta, shahaadooyin la guddoonsiinayo ardayda, abaalmarin ay ku tala gashay shirkadda Hormuud oo maanta la gaarsiin doono ardayda kaalmaha koowaad, labaad iyo saddexaad galay, iyo weliba hadal jeedinta ama kelmadaha mas-uuliyiinta halkan nagula sugan ee munaasabaddan ka qaybgalaya. Waxaan soo dhoweynaynaa oo aan sharfeynaa guddigii tartankan ka shaqeeyey bisha Ramadaan ee uu ugu horeeyo guddoomiyaha guddigaasi, Macalin Cabduqaadir Maxamed Cabdulle, oo ah guddoomiyaha guddiga tartanka qur-aanka kariimka. Waxaa la shaqaynayey oo guddiga ka mid ahaa Macalin Yonis Maxamed Shariif iyo Macalin Cismaan Cabdulaahi Cismaan. Saddexduba waxay bilowga Ramadaan iyo gebagabada oo aynu joognaba ay u ahaayeen garsoore tartankii qur-aanka kariimka ee loo qabtay dugsiyada ama madaarista gobolka Banaadir. Tartankan waxaa taabagelisa oo sanad weliba qaadata inay abaalmarin ku bixiso, ku dhiirigeliso bahda waxbarashada, si gaar ah xaafidul qur'aanka, shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom oo sanadkan kaalin kale oo muhiim ah oo dhiirigelin ah qaadanayso. Hormuud waxaan leenahay abaalkiin Alla ayaa gudi karo, waana mahadsantihiin. Abaalmarinta ugu talagasheenna ardaydanna maanta si nadiif ah ayay u gaari doontaa. Waxaa nala joogo oo aan soo dhoweynaynaa mas-uul ka tirsan Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka xukuumadda Soomaaliya, Sheekh Yonis Cismaan Axmed. Waa mas-uul ka mid ah bahda Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka. Maanta waxaan uu nagala qaybgalayaa xafladdan si uu ardayda la dhiirigelinayo ee qur'aanka ee ku tartantay iyo waalidiintooda iyo macallimiintoodana uu halkan isagana dhiirigelinta qayb uga noqdo. Waxaa nala joogo agaasimaha telefishinka Somali Cable, Cismaan Mukhtaar Daahir, oo isagana ka shaqaynayey tartamadan TV-ga ka baxa bisha Ramadaan, islamarkaana maanta isaguna magaca TV-ga maamulkiisa halkan noogu matalaya, noo jooga, oo halkan isagana kelmad dhiirigelin iyo hambalyen ah jeedin doona. Intaas ayay xafladdu isugu jiri doontaa. Waxaan ku furan doonaa aayadaha qur-aanka kariimka. Waxaan u yeerayaa ardayga kaalinta koowaad galay si uu codkiisa noogu sharfo inuu noogu furo kelmadaha aayadaha qur-aanka kariimka. Soo dhow. Waxaan u yeerayaa Isxaaq Cabdulaahi Saciid, Cabdiwahaab Saciid.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه. إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا، فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله. ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن، إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها. كذلك نجزي كل كفور. وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل. أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير. فذوقوا فما للظالمين من نصير. إن الله عالم غيب السماوات والأرض، إنه
Ilaahay ha ku xafido kelmadahaas ee Qur-aanka Kariimka ee uu ardaygu jeediyey. Waxaan rajaynaynaa maadaamuu yahay arday yar oo xaafid Qur'aan ah oo codkiisuna mac yahay, Qur-aankiina la qiirooday, la ilmeeyey, insha Allah inuu Ilahay ku xafido isaga iyo waalidiintiisa iyo macallimiintiisaba ayaan u rajaynaynaa. Isxaaq Cabdiwahaab Saciid oo kaalinta koowaad galay, aayadahaas Qur-aanka Kariimkana noogu furayay tartanka, codkiisa macaanna aan la wada qiiroonnay. Isxaaq waa mahadsan yahay, guushaas iyo sannado badan oo guul ahna u rajaynaynaa. Daawadayaal, waxaad nagala socotaan telefishinka Somali Cable. Waxaan toos u tabinaynaa munaasabad ka socota xarunta TV-ga oo lagu abaalmarinayo guulaystayaasha tartanka Qur-aanka Kariimka ee TV-ga uu qabto bisha Ramadaan, oo ay maanta halkan ku soo baxeen kuna abaalmarin doono saddex arday oo kaalmaha koowaad iyo labaad iyo saddexaadba galay. Ee aan halkan xafladoodii maanta inaan maamusno u joogno. Tartanka waxaa Qur-aanka fududeysay oo taabagelisay shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom, oo arrimaha diinta, wacyigelinta bulshada, waxbarashada, dhinac weliba door muuqda ku leh. Dhanka dhiirigelinta ee Qur'aanka Kariimka iyo tartamada noocanna ay aad shirkaddu uga firfircoon tahay. Tan iyo markii TV-gana la asaasay ay shirkaddu ahayd shirkaddii koowaad ee u istaagta dhiirigelinta ardayda Qur'aanka Kariimka ku tartamaya. Hormuud way mahadsan tahay. Waxaan sidoo kale mahad celinaynaa agaasimaha guud ee TV-ga Somali Cable, Maxamed Daacad, oo isagana taabagelinta howshan qayb libaax leh ka qaatay. Isaguna waxaan leenahay aad ayuu u mahadsan yahay. Bahdana la joogtana waxaan leenahay mar kale soo dhowaada. Waxaan gudageli doonnaa qaybtii hadaljeedinta. Waxaan siin doonnaa kelmad tartankan siduu ku socday, marxaladdii ku bilowday, marxaladdii ku dhammaaday, maanta halkuu joogo, saddexda arday abaalmarinayno iyo weliba warbixinta guud ee guddiga. Guddoomiyaha guddiga tartan aqooneedka ee Qur-aanka Kariimka bisha barakeysan Ramadaan, Macalin Cabduqaadir Maxamed Cabdulle ayaan u yeerayaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الحضور الكرام، Waxaan salaamayaa marti sharafta ee halkan ku sugan, anigoo ku hadlahayo guddiga garsoorka ee tartanka Qur'aanka Kariimka ee TV-ga Somali Cable magacooda anagoo ku hadlahayo. Waxaa inoo farxad ah tartanka uu qabanahayay TV-ga Somali Cable, iyadoona taabagelinayso shirkadda facaweyn ee Hormuud. Almuhiim, musaabaqadan waxaa ku tartamahayay arday ku dhow 100, iskugu jiraan wiilal iyo gabdho. Tartanka waxaa lagu tartamayana waa 15 jus oo qaybaha hoose ah, xifdan wa tajwiidan. Waxaa lagu tartama xagga xifdiga iyo tajwiid ahaan. Tartankii wareeggii koowaad, alxamdu lilah, ardaydii 100-ka ku dhoweyd way wada galeen. Waxaa isreereebka u soo gudbay 10 arday. 10-kii arday ee mushkilada weyn Ayaa naga raacday, yacnii markii aan isku celinnay oo wareeggii labaad ayaga dhexdooda isku celinnay, kala saaridooda mushkila weyna naga qabsatay. Dadaal dheer kadib Ilaahay wuxuu noo suurtogeliyey in 10kii iyaguna la kala shaandheeyo, maadaama markii hore ay nagu cuslaatay kala shaandhayntooda, maadaama ay ka dhisnaayeen xagga xifdiga iyo tajwiidka. Ilaahay ugu dambeyn wuxuunu suurtogeliyey 10kaas arday kala shaandhayntooda. Saddex arday ayaa kaalmihii ku soo baxay, kaalin koowaad iyo labaad iyo saddexaad. Runtii 10kaas arday wax adiga uun sintiyaali kala horreeyeen, waxaana dhihi karaa dhammaantooda way guulaysteen. Waalidiintii iyo macallimiintii ku soo dadaalayna waxaan leeyahay abaalmarin aan la soo koobi karin Allah ka siiyo. Marka walaalayaal, TV-ga ardaydaas kaalmaha galay abaalmarino ugu tala galay. Haddaba ogow, abaalmarintaas oo maadiga ah abaalmarintii saxda ahayd ma ah. Abaalmarinta saxda ah Ilaahay agtiisay taallaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam siduu noo sheegay uu noo tilmaamay, ruuxa qur'aanka akhriyey kuna camal falay, qur'aankii bartay kuna dhaqmay, in maalinka qiyaamo lagu leeyahay: yuqaalu lisaaxibi alqur'aani iqra wartaqi warattil kama kunta turattilu fi ddunya, faina manzalataka cinda aayatin taqra'uha. Walidaalika nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay ardaygaas qur'aanka bartay kuna dhaqmay waalidkiisa in loogu labisayo maalinka qiyaamo taaj, duub in madaxa loo saarayo iyo dhar isku joog ah in loo gelinayo, ayadoona lagu maamuusahayo baridda ay ubadkooda ay bareen qur'aanka. Almuhiim walaalayaal, tartankii saddexdaas ardayaa ku soo baxday, abaalmarinta saxdana Ilaahay agtiisa ayay taallaa. Marka dardaaranka aan jeedinaya wuxuu yahay ardayda waxbarashadooda in la sii wado, lasii dhiso, qur'aanka tafsiirkiisana in la baro si ay u ogaadaan qur'aanka wuxuu ka hadlayo, xalaasha iyo xaaraamtii si ay u kala ogaadaan. Marka kelimadii halkaasaan ku soo gaabinaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Guddoomiyaha guddiga tartanka Qur-aanka Kariimka, Macalin Cabduqaadir Maxamed Cabdulle, aad ayuu u mahadsan yahay sharaxaadaas uuna siiyey. Waxaana hambaliyo leenahay saddexda arday ee kaalmaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad gashay. Isxaaq Cabdiwahaab Saciid oo 7 sano jir ah oo madrasada Riyaadul Qur'aan ee degmada Hilwaha ka socda ayaa kaalinta koowaad xaqiijiyey. Kaalinta labaad waxaa galay Sulaymaan Jimcaale Axmed oo 11 jir ah, madrasada Alhuda degmada Kaxda ayuu ka socdaa. Kaalinta saddexaad waxaa gashay Raxmo Cumar Xuseen oo 9 sano jir ah, madrasada Nurul Bayaan degmada Hodan ayay ka socotaa. Saddexduba maanta waa guulaystayaal, Alla agtiisa ayayna abaalmarin ku leeyihiin. Innaguna waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Intaan u gudbin kelmadaha mas-uuliyiinta, waxaan aan wici doonnaa ardaydii kaalmaha gashay, maadaama Isxaaq oo kaalinta koowaad galay uu aayado qur'aana noo akhriyey oo halkan codkiisa macaan aan kula raaxaysanay maqalka aayadaha qur-aanka. Waxaan u yeerayaa ardaygii kaalinta labaad galay, Sulaymaan Jimcaale Axmed, si aayado qur'aan ah oo inoogu akhriyo. Weliba tartan laguma jiray, aayado qur'aan ah oo loogu talagalay inaad dib noo xusuusid. Soo dhowow, Sulaymaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار. صدق الله العظيم.
Sadaq Allahu alcadiim. Suleymaan Jimcaale Axmed aad uu mahadsan yahay kelmadahaas iyo codka macaan ee uu nagu soo gaarsiiyey. Waa ardaygii kaalinta labaad tartanka qur-aanka ka galay, waa xaafidulqur'aan. Ilaahay ha ku xafido, Ilaahayna ha barbaariyo, inta u dhimanna ee barashada diinta iyo maadigaba Ilaahay ha ku guuleeyo. Waxaan u yeerayaa Raxmo Cumar Xuseen oo iyana kaalinta saddexaad gashay. Waa gabar da'yar ah oo qur'aankii baratay, ku tartantay, weliba iyadoo yar ee xifdisay oo kuna soo baxday, maantana lagu abaalmarinayo. Raxmo, soo dhowo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى وأن عليه النشأة الأخرى وأنه هو أغنى وأقنى وأنه هو رب الشعرى وأنه أهلك عادا الأولى وثمود فما أبقى وقوم نوح من قبل إنهم كانوا هم أظلم وأطغى والمؤتفكة أهوى فغشاها ما غشى فبأي آلاء ربك تتمارى. هذا نذير من النذر الأولى. أزفت الآزفة ليس لها من دون الله كاشفة. أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون وأنتم سامدون. فاسجدوا لله واعبدوا. صدق الله العظيم.
Maasha Allah, Raxmo Cumar Xuseen iyo codka macaan ee nagu soo gaarsiisay kelmadaha macaan, waxaan leenahay Allah ka abaalmariyo, Ilaahay ha ku dhooro, Allah ku xafido. Waa saddexdii arday ee kaalmaha koowaad, labaad iyo saddexaad gashay oo mar kale halkan nagu xusuusiyey tartankii ay soo galeen kadib balaaqada ama kelimaadka iyo xifdinta Qur-aanka iyo weliba macaaniga ay leedahay, oo aan maanta u joogno inaan halkan ku weyneyno ardaydan xaafida Qur-aanka ah oo aan ku dhiirigelino. Xafladda qaybihii dambe ayaan joognaa, innagoo waqtigana hayo in khudbadaha dhiman aan soo kokoobno. Ardaydan ujeedaan ee xaafida Qur-aanka ah ee da'da yar ee Alla ku hanuuniyey waddada wanaagsan, waxaa ka dambeeya waalid wanaagsan iyo macalin tarbiyo wanaagsan leh. Magaca macalimiinta iyo waalidiinta waxaa ku hadlaya oo waa mahadsantaha dhihi doona shirkadda Hormuud iyo Soomaali Kebalba oo tartankan wada qabteen, macalin Maxamed Xuseen Xasan. Macalin, soo dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. إلهي سبحانه وتعالى أيام هذا اسكاله allihii nagu soo kulmiyey halkan oo maanta aan joogno, aan ku weyneynayno kalaamkii Allah subxaanahu wa tacaala. Allah ayaa ku mahadsan laba goor, saddex goor. Marka tartanka waxaan leenahay guddiga qaadayay aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin, si cadaalad ku dheehano aad u wanaagsan yay u qaadeen, yayna u qaadi jireen weligoodii. Marka anigu 2 maalin ayaan joogay, ilmaha qaabkay ugu qaadayaan oo si aad iyo aad u wanaagsan yaan dareemayey. Marka waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran jazaa, waa dadaasheen wixii tabartiinii ah. Midda kale waxaan leeyahay waalidiinta, anoo afkoodii ku hadlaayo, waalidiinay, haddii ilmihii Qur-aankii ay xifdiyeen, ay barteen, halkaasi ha looga harin. Wixii ay barteen ha lagu hayo. Haddii lagu hayn weeyo, maalin dhow waxaad arki doontaa adigoo isagoo xabad aan ka aqaanin. Marka waxaan leeyahay waalidiinta ilmaha Qur-aanka ku hayaan, macallimiintana ha sii dadaalaan. Dadaal Soomaalida waxay dhahaysaa qof gundina guulo u gargaaraa. Marka markii aad ku dadaasho yaa cunuguna soo baxaya, muslimkana anfacaya. Marka suu u noqdo mumathil Soomaali matalaya suu u noqdo, marka ha lagu dadaalo, yaan laga fadhiisanin. Marka waxaan leeyahay labada meelood si fiican ha loo dadaalo. Anoo afka macallimiinta iyo waalidiinta ku hadlaya, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, ilmaha guulaysteen. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin, guddigana si fiican ay u dadaaleen. Wajazaakum Allahu khayra jazaa, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, Macalin Maxamed Xuseen wuu mahadsan yahay kelmaddiisa koobneed. Gebagabada ayaan ku sii siqaynaa xafladdeena, iyadoona maanta nuxurkeedu u yahay inaan dhahno saddexda kaalinta gashay waa mahadsantihiin. Waxaan u yeerayaa oo aan inuu nala joogo ay sharaf weyn noo tahay oo welibana bahda xifdinta Qur'aanka iyo dugsiyadana ay sharaf gaar u tahay in mas'uul ka socda Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka uu tartanka gebagabadiisa maanta uu nala joogo, na soo sharfay in uu waa dhiirigelinta dhankiisa isagoo wasaaraddii matalaya uu hambal yidhaahdo ardayda guulaysatay. Waxaan u yeerayaa Sheekh Yonis Cismaan Axmed oo ka tirsan Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka. Sheekh Nusrow.
Ugu horeyn, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamay culimmada, guddiga garsoorka ee shaqada quruxda badan ka soo qabtay tartankii ardaydii faraha badneed ay soo galeen iyo marxaladihii uu soo maray. Saasoo kale maamulka Somali Cable oo ayaguna khayr Allahasi u istaagay inay tartankan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu sharfaayo, lagu karaameynayo, agaasimaan ay ka shaqeeyaan, iyo isboonsarada iyo ciddii kale oo taabagelinaysay dhammaan. Waxaa qabla kulli daalika si gaar ah ugu mahadnaqayaa ardayda xafadatu kitaabillaahi ah oo wiilasha iyo gabdhaha quruxda badan ee kitaabka Ilaahay xambaarsan ee sidii quruxda badan noo xasuusiyey aayaadkii dareenka lahaa. Ayagana si gaara yaan u bogaadinayaa, kuwa kaalinta galay iyo kuwa aan gelin laakiin sannadaha soo socda insha Allahu tacaala geli doona. Ayagana waxaa asal u ah oo waxaas quruxda badan ka soo shaqeeyey waa macallimiin iyo waalidiin waaye. Ardaygu sidiisaba markuu dhasho waa warqad cad waaye, waa warqad cad oo aan waxba ku qornayn. Waalidka yaa wixii la raba ku qora iyo macallimiinta. Marka macallimiin iyo waalid u dooray inay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku qoraan, xifdisiiyaan, waxaa weeye labada wiil iyo gabadha kaalinta galayna waa uun dareen iyo juhdi la geliyey midhihiisii waaye. Waana runoo ereygii uga muhiimsanaayo uu sheegay Ustaad Sulaymaan xiriiryaha oo ahaa abaalmarinta saxda ah Ilahay agtiisay jirtaa. Waxaan waa taqyiim bashari ah oo bini aadamku isku soo aad-aadiyeen, laakiin sidii saxda ah iyo qiimihii Qur'aanka aakhiruu jiraa. Kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa sharfan yahay, ciddii qaadayna saasoo kaleetay u sharaf badanta. Bisha Ramadaan oo aan hadda aan ku jirno waxay bilaha uga duwan tahay waa bishii Qur'aanka la soo dejiyey. Nabiga sal alay wasalam waxaa lagu soo dejiyey kitaabka Qur'aanka ah. Malakul Jibriil wuxuu malaa'igta uga duwan yahay waa malagii Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo marsiinaya nabiga sal wasalam. Qur'aanku sidiisaba meel kasta uu ku dhaco waa sharfaa, xayumaa waqaca nafac. Meel walba oo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu soo sheego sharaf iyo cizi iyo karaamaa laga helaa. Waa bogaadinayaa dhammaan cid kasta oo hawshaan ka soo shaqaysay iyo qof walba saamigii iyo qaybtii uu ku darsaday. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamkana oo dalkan diin wixii ah wakiil uga ahna si gaar ah insha Allahu tacaala dadaalada dugsiyada iyo macallimiinta Qur'aanka iyo ardayda jiilashan quruxda badan oo soo socdana u bogaadinaysaa, u taageeraysaa. Dhammaantiinna qof kasta oo halkan jooga kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala meesha lagu sharfaayey oo ardaydii kaalmaha ka gashay lagu abaalmarinaya inaad tagtay keligeeda horta xasanaad ah, iyo inaad meeshaas quruxda badan fadhisid adigoo sooman oo waxa weeye kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintiisii meeshii lagu karaameynayay iyo ardaydii waxa weeye sida quruxda badan uga soo shaqaysay aad goobjoog u ahaato.
Intaasaa value iyo qiimo gaara ah. Dhammaan waa bogaadinayaa, aad iyo aadaa ugu faraxsanahay ardayda dhallinyarada ah, Raxmo iyo labada wiilba aad iyo aad u bogaadin u mudan yihiin. Waxaa rajaynayaa ayagoo faraxsan oo kaalin galay inay si fiican u ciidaan, dadaalkana sii wadaan. Qur'aanka marka lafdigiisa la barto, tafsiirkiisaa lagu daraa, macaanidiisaa lagu sii daraa si dhadhankiisu uu kugu sii kordho. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed.
Sheekh Yunis aad buu mahadsan yahay. Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Islaamka ayuu ka socdaa. Kelmaddiisa waxaan ka qaadan karnaa in macallimiinta iyo waalidka joogaba ardayda ay macaaniga Qur-aanka usii dhammaystiraan oo tafsiirkii iyo inta cilmiga ka dhimanba ardaydan, maadaama mustaqbal fiican ay leeyihiin, gacanta lagu hayo. Khudbaddii ugu dambeysay ayaan iminka geli doonnaa oo gunaanadka u ahayd tartankeena oo maamulka Somali Cable TV uu ugu talagalay inuu ku soo bandhigo munaasabaddan nuxurkeeda, ujeedkeeda, baahinta warbaahinta, gaar ahaan Somali Cable, bisha Ramadaan iyo mas-uuliyaddii ka saarneed in la dhiirogeliyo, lagu tartamo Qur-aankii, la fududeeyo oo ay warbaahintu ka shaqayso in tartamo noocan oo kale ay dhacaan. Waxaan soo dhoweynayaa agaasimaha Somali Cable TV, Cismaan Mukhtaar Daahir, Cismaan Cadil.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Guddiga tartanka Somali Cable, Sheekh Yunis, waalidiinta, macallimiinta, ardayda, dhammaan qof walba oo halkan fadhiya, mansabka ku fadhiyan ku salaamaya. Maanta oo Ramadaan gabagaba yahay, waxaa farxad weyn inoo ah inuu tartankii si nabad noogu soo dhammaado. Guddigii, guddoomiyaha guddiga iyo tafatiraha telefishinkaba say sheegeen, tartankan wuxuu yahay tartankan ujeedkiisa tartan inta badan bisha Ramadaan la qabto, sanad walba bisha barakeysan Ramadaan la qabto. Ujeedka tartanka oo telefishinka ugu talagalna ay tahay in lagu dhiirigeliyo ardayda xufaadda ah ee baratay Qur-aanka Kariimka, maadaama bil barakaysan lagu jiro, in lagu tartamo khayrkane waa wax aad u fiican. Telefishinkana soo ku duulaya sidaas in ardaydan xufaadda ah ee kitaabka Alla xabaarsan in lagu dhiirigeliyo ay ku tartamaan. Waxay noo tahay anaga sharaf ay noo tahay, waana bogaadaynaa ardaydii kaalmaha ka galay tartanka iyo sida ay u garsooreen guddigii tartanka qabtay. Ardaydan da'da yar tartankan ka soo qayb gashay, ku dhowaad 100kii arday ee halkan ku tartamay ka soo dhex baxay oo xufaadda ah, sida guddiga ay sheegeen iyo tafdiraha iyo culimmadii igu horreysay oo halkan ka hadashay ay sheegeen, abaalmarinta halkan lagu dhiibi doono ma ahan abaalmarin yacni mid ka weyn, mid u qalanta inaad xufaad kitaabka Ilaahay xambaarsan tihiin. Abaalmarin intaan ka weyn waxay jirtaa xagga Alle. Ardaydii kaalmaha koowaad galay, arday kaalintii koowaad galay, sida guddiga ay sheegeen, waa arday 7 jir ah. Waad dareemi kartaa arday 7 sano jiro in xufaad uu yahay, xaafidul Qur'aan yahay, waa arrin aad loo farxo oo ka turjumayso dadaalkii ay ku bixiyeen ardaygaas, waalidkii soo barbaariyey oo dhalay oo soo tarbiyey iyo macallinkii sidoo kale oo baray Qur-aankaas Kariimka. Ardayda sidoo kale, arday kaalinta labaad gale waa 11 jir. Ardaygii gabadhii kaalinta oo saddexaad gashay ayadana waa 9 jir. Marka in arday da'dooda intaas la eg tahay ay xufaad yihiin, kitaabka Ilaahay xambaarsan yihiin, waa waxaas runtii aad loogu farxo. Telefishinkan waxyaabaha uu dhiirigelinayay ka mid tahay in tartamadaas noocaas ee ardaydaas noocaas ee dhallinyarada ay ka soo baxaan. Waxaan rajaynayaa inay kuwa matala qaranka guud ay matalaan oo goobaha cilmiga lagu tartamo ay qayb ka noqdaan. Insha Allah ardaydii ku dhowaad 100-ka ahayd Ee tartantay sanadkan, inta badan tartanka horta wuxuu fiiriyaa in ardayga uu ka yar yahay tartamada ardayga lagu qabanayo. Tartankan halkan lagu qabanayo inta badan waa inuu ardayga 12 sano uu ka yar yahay. Marka qofkii sanadkan ka qayb galay oo 12 sano ka yar, sanad soo socda wuxuu fursad u yeelan doonaa inuu tartanka kusoo qayb galo. Marka intaan sanadkan haleelin, waxaan u rajaynayaa inay sanadka dambe soo haleelaan. Sanadkan tartanka saa sheegna waa tartan sanadla ah oo sanad walba la qabto. Waxaan u rajaynayaa ardaydii 100-ka ku dhowaadka ahayd ayadana isku soo dayay tartanka ka qayb galay ee ku haray wareegyadiisii kala duwanaa inay sanadka soo socda iyagana ay ka soo qayb galaan mar kale oo isku dayaan dadaaladii ay sameeyeen, ay xifdintii Qur-aanka dib ugu laabtaan. Sidoo kale ardaydii ku guulaysteen waxaan u rajaynayaa inay halkaas kasii wadaan xufaadda ahayd oo tartan ku guulaystay. Waxaan u mahad celinaynaa shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo tartankan aalaaba aan iska kaashano. Inta uu tartankan socdayba ayada taabigelinta iyo abaalmarinta ay qaadanaysay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa agaasime Maxamed Cabdi Cali oo asiga tartankan ka soo shaqeeyey, qaybna weyn ka qaatay, iyo guddigii tartanka oo Sheekh Cabdiqaadir ugu horeeyo iyo dhammaan macallimiintii la shaqaysay.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay agaasimaha telefishinka Somali Cable, Cismaan Mukhtaar Daahir, oo kelmaddii ku habbooneed jeediyey, maadaama warbaahintu aysan keliya u taagnayn inay war tabiso, dhinaca kale wacyigelinta iyo waxbariddana waa shaqadeeda. Bisha Ramadaan kuma sii jirto inaan qabanno tartamo noocaan oo kaleentooda oo Qur'aanka barashadiisa ka sare lagu qaadaynaa waa mid ka mid waajibaadka TV-gu uu asaasan yahay. Qaybtii ugu dambeysay xafladdeenii ayaan gelaynaa. Waxaan rajaynayaa in guddigu ay diyaariyeen abaalmarintii iyo qaabkii loo bixin lahaa. Waxaan gudageli doonnaa inaan abaalmarinno ardayga kaalinta koowaad galay, ardayga kaalinta labaad galay iyo ardayda kaalinta saddexaad gashay, oo aan abaalmarin lacageed, kutub Qur'aan ah, maadaama Qur'aankii ay ku tartameen, iyo shahaado la siiyo oo markhaati u noqonaysa in sanadkan 2026 ay Qur'aankii ay ku tartameen ku guulaysteen. Diiwaankaas ayaana diyaarinay. Waxaan hadda u yeerayaa guulaystaha sanadkan 1447 Hijiriya ku beegan 2026 tartankii Qur'aanka Kariimka ee telefishinka Somali Cable ee kaalinta koowaad uu galay, ardaygan Isxaaq Cabdiwahaab Saciid. Soo dhowow, Isxaaq. Waayahay, waxaan isagoo tiinaynaa guulaystaha tartanka Qur-aanka Kariimka, Isxaaq Cabdiwahaab Saciid. Isxaaq, hambalyo. Waan ku faraxsannahay in 7 jir Qur'aan ku tartamay oo guulaystay maantana intaan ay markhaati u tahay guushiisa. Sulaymaan Jimcaale Axmed kaalinta labaad ayuu galay. Sulaymaan, soo dhowow.
Waayahay, Suleymaan Jimcaale Axmed, guulaystaha labaad oo sanadkan 1447 2026 xaqiijiyey guushiisa kaalinta labaad, aad buu mahadsan yahay. Waayahay, gabadha keliya ee iyana aan harin ee soo baxday, safkii wiilasha soo gashay, tartankii ku guulaysatay, Raxmo Cumar Xuseen, kaalinta saddexaad. Soo dhow, Raxmo. Waayahay, Raxmo Cumar Xuseen, kaalinta saddexaad gashay, aad ayay iyana u mahadsan tahay in maanta la abaalmariyo oo ay ku farxdo farxaddooda ardaydan aadka u da'da yar oo weliba Qur'aan ay ku tartameen ay ku farxeen. Annagana waa noo farxad oo maanta waan la wada farxeenaa. Hambalyo ayaan leenahay Isxaaq Cabdiwahaab Saciid, Suleymaan Jimcaale Axmed iyo Raxmo Cumar Xuseen oo noqdeen tartamayaashii sanadkan Qur'aankii ku guulaystay. Dhanka waxaan gelaynaa guddigii howshan quruxda badan noo qabtay ee Qur'aankii ka shaqeeyey oo shahaado sharaf aynu ku abaalmarinayno. Guddoomiyaha guddiga tartanka Qur-aanka Kariimka ee Somali Cable TV, Macalin Cabduqaadir Maxamed Cabdulle, ayaa lagu abaalmarinayaa doorkiisa iyo hoggaankii tartanka uu hayay Qur-aanka Kariimka. Macalinka waxaan leenahay Ilaahay ka ajar siiyo, maadaama aad muddo bil ah aad dhexda u xiratay oo aad howlihii barashadii bariddii Qur-aanka ee ardaydii aad kaga soo tagtay oo aad arday kale tartan u qabatay. Somali Cable waxay ku leedahay hambaliyo, mahadsanid. Waayahay, Macalin Yonis Maxamed Shariif oo guddiga ka mid ah ayaa isagana waxaan ku sharfeynaa shahaado sharaf. Macallimiintu abaalkooda ma gudi karno, shaqo culus ayay TV u qabteen oo weliba in la dhexdhexaadiyo oo garsoore laga noqdo tartan Qur'aan oo aan sahlanayn. Macalin Yonis Maxamed Shariif wuxuu ka mid ahaa guddiga tartanka Qur'aan Kariimka. Macalin, Soomaali Cable waxay ku leedahay waa mahadsan tahay. Waayahay, Macalin Cismaan Cabdulaahi Cismaan wuxuu ka mid yahay guddiga tartanka Qur-aanka Kariimka. Tartankan Qur-aanka Kariimka ee maanta xafladiisa aan u joogno, Macalin Cismaan Cabdulaahi waxuu ka mid yahay xubnaha guddiga oo aad uga shaqeeyay bisha Ramadaan in dhexdhexaadin sax ah lagu yimaado halkan. Waxaan ku sharafnay shahaado sharaf Somali Cable ay ugu tala gashay Macalin Cismaan Cabdulaahi. Macalin, hambalyo, mahadsanid. Waa tahay, ii fadhiista, waana mahadsantihiin guddiga tartanka iyo agaasimaha iyo agaasime Yunisba. Tabinteeni tooska ahayd munaasabaddii ka socotay xarunta telefishinka Somali Cable oo aan maanta ku soo gunaanadaynay tartankii Qur-aanka Kariimka ee noo socday bisha Ramadaan, oo ay noqdeen horyaalka sanadkan ama guulaystayaasha sanadkan xidigaha da'da yar Isxaaq Cabdiwahaab Saciid oo madrasada Riyaadu Qur'aan ee degmada Hilwaha ka socda, Sulaymaan Jamcaale Axmed, madrasada Alhuda ee degmada Kaxda, Raxmo Cumar Xuseen, madrasada Nuurbayaan ee degmada Hodan. Saddexduba maanta idinkaan idin xafladaynaynaa, waa idin sagootinaynaa.
Waa idin soo dhoweynaynaa, hambalyo. Guud ahaanna munaasabadeennii gunaanadka u ahayd tartankii Qur-aankana waa naga intaa. Tan iyo kulan dambe.